Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba khiyaarta hawada nagala socota. Halkan waa Hadhwanaag News. Waxaad kusoo dhawaataa waraysi gaar ah aanu la yeelan doono isuduwaha waaxda dhimirka ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Mustafa Xuseen Xirsi. Waxaana marka ugu horreysaan weydiinay bal inuu warbixin kooban naga siiyo waaxda dhimirka ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Haddii aan ka warramo xaaladda guud ee isbitaalka dhimirka, runtii waxaad ogeyd Najxow dee wadigii noo iman jiray ee wararka naga qaadi jiray ee bulshada u fidin jiray baahiyaha jira ee qaybta maskaxda. Maanta waxay kaga duwan tahay meesha berigii hore. Waxaad ogeyd dee silsilada dadka ku xidhan. Maanta waxaad arkaysaa dhammaan bukaanada oo xor ah, kana xor ah silsiladii, oo qof walbaaba maydhistiisii, dawaqaadashadiisii, cunto doonashadiisii uu xor u yahay, oon qofna inta la soo qabto ama silsilad laga soo furayn ama silsilad lagu xidhayn, oo qof kastaaba uu ka yahay. Maanta haddaan xaaladda guud dib ugu noqdo, isbitaalku wuxuu hayaa 80 raga iyo 20 dumara ayaa imika isbitaalka gudihiisa ku jira. Waxaananu yaraynay bukaanadii gudaha weliba markaad saa tidhaahdo, oo waxaanu badinay bukaan socodkii. Markaa bukaan socodkii axad kasta iyo isniin kasta waxaanu eegnaa 7 patient iyo 7 patient, oo 14 patient ayaan wiigii eegnaa. Waxaa kaloon maalinta Arbacada eegnaa follow upka ama bukaanadii markii hore aanu eegnay ee la soo celiyo, inay dawooyinkii loo qoray ku ladnaadeen iyo dawooyinkii dee inay kaga sii dareen iyo dawooyinkii maxay qabteen. Oo haddii dee dawooyinkii la kordhinayna waanu kordhinaa, haddaanu dawooyinka yaraynayna waanu yaraynaa. Marka Arbaca kastana waxaanu samaynaa bukaanadii hore ayaanu dib u aragnaa. Saddexda cishee kale ee wiigga noo soo hadhay, maalinta Jimcaha marka laga reebo, waxaa laga shaqeeyaa isbitaalka gudihiisa ama waxaa la xoojiyaa saddexdii cishee horeba iyadoo shaqaaluhu ay ka shaqaynayeen gudaha isbitaalka, haddana maydhistoodii, cidiyagurkoodii, dharka bedelidoodii iyo gogoshooda si loo hagaajin lahaa. Marka waxaad moodaa isbitaalka waxaanu ka dhignay sidii isbitaaladii caalamku ay u shaqaynayeen oo kale. Waxaanad moodaysaa markii hore isbitaalku dee inuu ahaa meel madow, laakiinse isbitaalku waa meel cad oo nuuraysa oo la mid ah isbitaalka kale ee naga soo horjeeda, sida waarka paymentka cusub oo kale. Waad arkaysaa marmar baa maanta loo dhigay, beritoole waxaanu duminaynaa xaggii ragga oo iyagana aanu bilaabaynaa haddii Alla idhaha. Waxaanan mahadoo dhan iskale Ilaahay ka sokow Somaliland Mental Health Support Organization, hay'adda oo ah hay'ad khayriya runtii oo aad noola dadaashay. Dhismahan imka aynu ku jirno iyagaa dhisay, xagga haweenka iyagaa dhisay, haddana waxay ku tala jiraan inay bilaabaan qaybtii ragga oo iyagana intay qolofridaan ay marmar u dhigayaan haddii Alla idhaha. Marka xaaladdu saas ayay imika tahay isbitaalka ilaa.
Doctor, waxaa jira dad ladnaada oo ka baxa dhakhtarka. Waxyaabaha loo baahan yahay si ay bulshadu ugu baraarugto ay tahay in laga ilaaliyo dadkaas iyagu markay ladnaadaan dib ugu noqdo bulshadu maxaa ka mid ah?
Runtii aad iyo aad Najxa, waa su-aal aad u wanaagsan. Qofku dee horta marka uu ladnaado ee uu baxayo, waad arkaysa gabadhan cadamka halka maraysa, waxay haysaa counseling, mid patientkaa iyo mid familygaa, mid reerka ay siinayso iyo mid ay siinayso bukaanka. Bukaanku markuu halkan ka baxo, dawadii horta hore ee uu qaadanaya cuslayd waa la yareeya, oo habeenkii oo kaliya ayaa dawada la siiya marka uu sii baxayo bukaanku, because wuu ladnaada. Markaa dawada waa la sii yaraynaya markuu baxo. Talooyinka ay siinaysa waxaa ka mid ah, matalan bukaanku wuxuu kusoo xanuunsaday qaad ama maandooriyaasha kale, talada ay siinaysaa kow waa in horta ay joojisaa. Qofkaasi waa inuu joojiyaa wixii uu ka soo xanuunsaday oo aanu dib ugu noqon. Laba, bukaankaasi dawadaa loo qoray ee la yidhi xilligaa cun waa inaanu joojin ilaa dhakhtar ka joojiyo. Oo laba, bukaanku waa inuu bedelaa meelihii hore iyo saaxiibadii hore ee markii hore ay wada socon jireen oo uu bedelaa meel kale, sida matalanba inuu masaajidada tago oo matalan tabliiqiinta kale la raaciyo oo uu soo bedelo dee fikirkii markii hore uu haystay, uu soo geliyo fikir kale oo cusub oo uu ku badbaadinayo naftiisa oo if iyo aakhiraba. Runtii wacyigaan oo la sii siiyaa. Had iyo jeerna familiga waxaan saaraa culayska ah in laga daayo tacadiga, waayo haddii matalanba uu yaro xanaaqo oo kale, waxaa laga yaabaa inay markaba silsilad ku qabtaan. Silsilad waa ka xaaraan baan in lagu qabtaa. Dawadaa lagu siiyey iyaad siinaysaa bukaanka, laakiin silsilad waa ka mamnuuc bukaanka inay dib ugu celisaa, waayo markii aad guriga ka keentay isbitaalka keenaysaba silsilad buu ku xidhnaa, waxaana kaga furay albaabka isbitaalka. Sidaa uu xorta u ahaa waa inuu xor u noqda markuu guriga joogo.
Talooyinka faraha badan baa la sii siiyaa. Waxaa kaloo la sii siiyaa bulshada iyadoonu ka wacyigelin la hadalnaa in laga ilaaliyo stigma iyo discriminationka ama faquuqa lagu hayo dadka maskaxda ka buka, oo aad moodo marba mar ka dambe sidee inay sii badanayaan, oo dadkaba aad moodo weliba inta cilmiga le inay ugu darantayba, oo aad moodoba dumarkii ciyaalkii inay bedeleen dadka cilmiga loo qofkii xanuunsanayey ay cayba uga dhigayaan runtii dee xanuunkii Ilaahay ku keenay. Xanuunkuna wax la iibsada maayo, qofna garantiin ma aha, qofna ma odhanayo dee waalan maayo anugu ama xanuunsan maayo. Qof kastaa wuxuu u yahay si dhib yar inuu xanuunsado. Markaa iyagana waxaan odhan lahaa ee laga daayo faquuqa iyo fogaanshaha bukaanada la fogeynayo. Waxaa kaloo aynu aaminsannahay markaynu magaalada joogno, nin mar waa shay u ladnaaday mooyo bogsida ma leh, waana been. Xagga Ilaahayna waa ku dembi, xaggan caafimaadkana khatar bay ku tahay, because waxa weye xanuunka Ilaahay baa keena, Ilaahay baana qaada. Marka bukaanka la keena halkan, xanuunada kale ee jismiga ku dhaca 90% waxaa ka dawo dhow bukaanada maskaxda, marka loo maro habka iyo hanaanka daaweynta uu u qaadanayo iyo habka ku celiska bulshada oo ugu noqonayo labadaba, iyo ka ilaalinta stigmaha iyo discriminationka bukaanka lagu hayo ama faquuqa bulshadu ay ku hayso bukaanada maskaxda ka buka. Waayo xanuunada kale ee ku dhaca jismiga wax faquuqa dee laguma sameeyo, laakiinse waxaad arkaysaa qofkii oo u baahan laba midhoo kiniin ah in labadii kiniinaaba aan loo iibinin, qofkii jismiga ka bukay $100,000 lagu dul cunayo, oo dadka intii ugu taajirsanayd, intii ugu lacagta badnayd, intii ugu quruxda badnayd dul fadhido. Kanoo ka dawo dhowna waxaa laga yaabaa in geed la iskaga xidho quraanjale oo halkaa raashinka loogu geeyo sida eyga. Markaa runtii caadooyinkaasina caadooyin in la bedelo ah oo runtii dadweynuhu ay dee ama bulshadu ay dee ka fogaato, oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala labadaba way siman yihiin, kaa xanuunkaa jismiga ku dhacay iyo xanuunka labadaba dee Ilahay baa keenay, Ilahay baana ka qaada. Markaa runtii waxaan odhan lahaa sida kaa kaleba loo soo dhaweynaya loo dul fadhiyo, kana loo soo dhaweeya loo dul fadhiyo oo ha loo ilaaliyo.
Mustafa, waxaa jirta dad guryaha ku haysta dad xanuunsanaya oo silsiladaad sheegaysa iyo guri gaara iyo meelo gaara ku xidha. Kuwa ma u tagtaano, ma la kulantaano, ma wacyigelisan si ay uga daayaan?
Runtii miidiyahana waanu marinaa, cagahayagana waanu ugu tagnaa, waayo xilliga bukaan socod eegtada aanu soo eegayno guryaha laftooda waanu tagnaa. Gaadiidka aanu ku tagnana had iyo jeer shidaalkooda waxna siiya agaasimaha isbitaalka Dr. Askar, oo runtii u hagar baxay siduu u caawin lahaa dadka. Waayo waxaa jira imikaba mid aanu geynayna Jigjiga. Waxaa jira dad badan oo aan ehelkoodiiba garanayn oo aan magaalada ka soo qabannay, dadkan yaacaya faraha badan lee magaalada yaalla ee buka, oo dhammaantood dee Soomaaliya ka imanayaan, Itoobiya ka imanayaan, Jabuuti bay ka imanayaan. Macnuu waxaad moodaa isbitaalku waa referral, meel kasta waa laga imanaya. Marka ilaa tobaneeya imika xataa noogu jira aanaan ehelkoodii garanayn. Marka imika labaan haddana garanay imika, inkastoo qaar badan hore aanu garanayba aan faamiliyadoodii gacanta ka gelinay markay ladnaadeen oo sheegay. Labadanna imika markay sanad ku jireen iyo waxoogaa ayay imika sheegeen reerkoodii. Mid labadan imika aan ku sheegaya dambe ee imika gartay reerkoodii, mid waa reer Jigjiga, midna waa reer Qabri Bayax. Marka hadda labadoodaba in la israaciyaa loo baahan yahay oo diyaar aan unahay. Waxaa bixinaya kharashka xitaa lagu tegayo ee loogu geynayo faamiligoodii, Dr. Askar ayaa bixinaya shidaalka iyo kharashkii lagu qaadi lahaaba. Runtii labada mid ka mid a maalin dhaweytoole xataa physically buu bukooday, waadhka xumadaanu dhignay, dhiig baanu ku shubnay. Dabadeedna markii uu soo kacay ee uu ladnaaday wuxuu sheegay faamiligoodii halkuu degan yahay iyo cidduu ka soo jeedo o dhan. Marka qaar kalena imika way jiraan fara badan iyaguna oo aan weli ilaa imika haynin ciddii, ilaa imika aan haynin ciddii ay ka soo jeedeen. Marka iyagana had iyo jeer inkastoo social media aan diidannahay dee in wejiyadooda la soo dhigo, haddana magacyada noo sheegtaan oo kale iyo meelihii laga helayay baan soo dhignaa, iyagoo mararka qaarkoodna dee ay nagu kaliftay inaan xitaa iyagoo dhan aan soo dhigno si loo garto.
Doctor, waxaa jira cilaajyo ku yaalla magaalada Hargeysa oo iyagana dadka xanuunsanaya lagu hayo. Xidhiidh intee le'eg ka dhexeeya cilaajyadaas?
Runtii su-aashaadaasi maalin dhowdin su-aashaa waa la weydiiyey. Runtii su-aashaasi waa very important in la isweydiiyaa. Labaan u kala qaybinaa. Qol waa cilaajyada, oo qolada cilaajyada dee waa qolooyinka jinka uu galo, oo anagu jinka ma saaree, wadaadada ayaa ku shuqul leh oo culimmada iyo ayaa daweeya, oo runtii cilaajyadu ay u furan yihiin inay daweeyaan. Marka wadaadada aan ula shaqayno waxaa ka mid a Sheekh Cabdilqaadir oo kale, waxaa ka mid a Sheekh Maxamed Ismaaciil oo kale. Marka loo keeno qofkii ee uu jinka waayo oo kale, wuxuu soo refer gareeyaa isbitaallada, oo isbitaallada daweeye oo maskixiyan buu noqdaayo. Sheekhu markuu ka waayo jinka wuxuu soo refer gareeyaa isbitaallada. Marka qolooyinkaa cilaajyada la idhaha iyaga waxaa wadaadada ayaa ku shuqule, oo markaan uu halkaa u dhaafi maayo. Laakiin qolooyinka kale toddoba waxaa jira private sectorisa Oo runtii wasaaraddana ka liisgaraysan oo ka duwan gashan. Toddobadaa private sectorska ah dhakhaatiir baa marta, nursing baa jooga, social workers baa ka shaqeeya, oo runtii waanu kormeeraa. Xataa hadda silsiladihii waanu soo yaraynay lagu xidhi jiray dadka, oo runtii waanu daba soconnaa, waanu ilaalinaa. Silsiladahana 2019-ka inay dhammaan xor ka noqdaan meelaha private sectorska wasaaradda hoos yimaada, inaanu dhammaantood ka tirtirro oo aanu ka baabi'ino ayaan ku tala jirnaa. Runtii marka cilaaj la leeyahay waa lasku wada daraa, cilaaj baa la yidhaha, laakiin cilaajyada had iyo jeer annagu waxaan u naqaanaa qolooyinka wadaadada ay gacanta ku hayaan. Markaa wadaadadaan u daynay hawsha. Qolada kale private sectorskana annagaa la soconna, annagaa dabagalla, dhakhaatiir baana marta, waxaana la siiyaa dawooyinkii maskaxda ee caadiga ah ay qaadan jireen dadka maskaxda ka buka.
Mustafa, waxaa jira dadka qaadanaya ama sharciyeysanaya baastooladaha, waaxdan ayay soo maraan, waxyaabaha ay u baahan yihiin ama ay weydiisaan maxaa ka mid ah?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Qofka doonaya inuu bastoolad qaato ee arrimaha guduhu ay u sharciyeeyaan, horta qofku wuxuu soo marayaa qolada dembi la'aanta. Haddii uu dembiile yahay cidsiin mayso. Haddii uu bilaa dembi yahay, warqadda dembi la'aanta ayuu soo qaadanaya, kadibna si toosa buu imanaya isbitaalka. Isbitaalkuna wuxuu eegayaa qofkaasi inuu miyir qabo iyo inuu xanuunsanayo. Haddii uu qofkaasi yahay qof xanuunsanaya, dee cidsiin mayso. Haddii uu yahay xataa qof dee xanaaqayo, si fudud xanaaqaya, marka su-aalaha la weydiiyo, waayo su-aalo fara badan baa la weydiinaya, haddii la arko dee qofku inuu kacayo markaba, kaana waanu ka joojinaa, because waxa weeyaan hadhow adkaysan maayo dee, isagoo qaylay baa laga yaabaa in ay ishelaan dadka, kadibna si fudud ula soo baxo, wuxuu doonana uu sameeyo. Markaa su-aalo fara badan baan weydiinaa. Su-aalaha aan weydiina markaan ku qanacno inuu maskaxiyan dee hanan karo bastooladda uu haysto oo uu ilaalin karo bulshada, uu isku difaaci karo un isagu naftiisa marka lasoo weeraro, ayaanu siinaa oonu aqoonsanaa qof maskaxda ka feeyo inuu yahay. Laakiin hadduu nin qaylsan yahay oo afka ku hayo qaadku habeenkii oo dhan aan seexan oo soo jeeda, runtii waanu ka ilaalinaa oo mana siino oo in warqadda maskaxda fayoobida. Waayo waad arkaysaa badii qofku markuu soo tooso subaxiisa uga qaadiraysan inaan fayoobeyn. Waxaad arkaysaa dee inuu xanaaqayo, dhidid fara badan, indhahoo kacsan, indha cascas. Marka adigaaba ka shakeeya. Dabeedna qof kastaaba markuu noo imanayo isagoo degan buu horta noo yimaadaa badan, dabadeedna qof caadiya ah. Dadkana badankoodu wallahi noo soo doontaa dad muqayalo uma badna, dad qayalo uma badna, waa dad ganacsataa ood moodda inay qaadka ka xoroobeen oo degan. Midhmidhka laakiin noo yimaada ee dee waanu ka joojinaa, runtii ma siino. Laakiin qofku markuu yahay qof degan waanu siinaa.